Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Saraar oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta oo si wada qaranka Soomaaliya la hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ay fariin baaqa u direen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxaanay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ugu baaqeen in dhowaan la furi doono xafiisyada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, iyagoona sheegeen in mas-uuliyiintani sheegay in xisbiga muxaafadka ee Kulmiye taageerayaashiisa kusoo bandhigi doono gobolka Saraar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxaan filayaa labada cashe fooda inagu soo haya waxaa bilaaban doona howlihii xisbiga oo si ballaadhan oo laga soo fekeray oo qorshaysan oo runtii si fiican loo soo qaabeeyey ayaa loo bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan gobolka oo dhan waxaa la furi doonaa xafiisyadii, dadkii xafiisyada joogay ka shaqayn lahaa, gaadiidkii wacyigelinta iyo dhammaan howlaha insha Allah wiigan ayay bilaabanayaan. Maanta waa Sabti, sidaan rajaynayo Isniinta ama ugu dambeyn Isniinta ama Salaasada, haddaanay Axaddaba noqon, ayaan rajaynaynaa in hawlihii bilowdaan. Waxaan arkayey dad le war maxaa miyaa waxba la dhaqaajinayn xisbigu, qolyahan iska yaacayee iyagu runtii dee aan waxna dalka gashan, dadkana waxba gashan, horena runtii ay dee rag loo soo tijaabiyeyoo aan dalkan runtii samcadna ku lahayn, magacana ku lahayn, balaa waxay dee ku yeesheen iska daaye waxyeelo badan u geystay. Dee way ordayaanoo iyaguyo waxa weeyaan calan iyo baabuur iyo dad laga soo ururiyo tuulooyinka waxay la tahay ama magaalooyinka Burco laga soo raraa inaanay cod keenaynin. Laakiin innagu Kulmi waa xisbigii qaranka, waa xisbigii difaaca ku suntan qarankan, si ballaaran oo aan shuuxayn, waxay wadaan waa shuux aan shuuxayno miisaan leh ayaynu u geli doonaa insha Allah. Fariintan indariya waxa weeyaan wiigan u bilaabanaya howlihii, dee si ballaaranna waynu u gelaynaa. Cagaa dhulka lagu xejiyo, yaan lays odhanin waa la habsaamin, ma lama habsaamin, haddunba cayaari kow tahay, garoonkana laysku arkayaa, waynuna ogaan doontaan markaynu inagu dee iyagu shuux daad iyo sarka dhabanka soo rogno, iyaga iska tegi doona, waxaan iyaga iska muquuran doona. Dadkuna niyad runtii uma hayaan. Dhallinyaradii iska yaacyaacayso ama baabuur lagaga soo, xalay waxaan arkay lagaga soo guray Burco oo basa soo raray. Dee safaari waxba tari maaye, dadka halkan codka ku leh ee jooga dee gobolku waa iska cadiyo, 80% waa Kulmiye. Awalna Kulmiyuu ahaa, maantana waa Kulmiyihiisii aad.
Fariinta ugu dambaysaan u dirayna waxay tahay taa guddoomiyuu diray, howlaheenna way bilaabayaan wakhtigaa uu sheegay cayimay, insha Allah biidni illaahi kariim, waana guulaysan doonaa. Caynaba runtii intii jeeree doorashada laga galay jadwalkay ku jirtaa lagagama guulaysan mar qura Kulmiye, iyadaa wanka u gelaysay oo dee Kulmiye mar qura lagagama cod badan. Haddeerna biidni illaahi tacaala waxaanu filaynaa sidii ay haraba ugu badin jiray Kulmiye ugu badin jiray inuu ugu badin doono haddeerna. Dhammaan waxaanu u diraynaa shacab weynaha ku dhaqan gobolka Saraar inay howlaheenna imika inoo bilaabmaya ka qayb qaataan. Xafiisyadii haddaa la wada furayaa, howlihii iyo shaqadiina waa inoo bilaabmaysaa insha Allah biidni illaahi kariim. Halkana nin wadaan weyn darsada iyo nin wadaan yar darsadaba, farda laysku hayo layskuma faansho, dhowaan bay imanaysaa maalinta la kala baxayaa.
Xisbiga gobolka Saraar waa xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanu ka warhaynaa oo ognahay in dad safaariya oo basas lagu soo guray oo la daadinayo oo Wadaamagoo la keenay oo Caynabo la keenay oo Oog la geeyey oo Burco laga soo daadguraynayo iyo in Afmadoobiye inta ka shishaysa Xaaladaasoo dhan baanu ognahay. Dad aan gobolka ku lahayn cod, kaadhkoodii gobol ka diiwaan gashanayn baa runtii la doonaya in bulshada lagu indhasarcaadiyo ama dadka indhasarcaad looga dhigo, la yidhaho taageerayaashaasaa noo jooga. Runtuna waxay tegaysaa uun runta, ta runtaa uunbaa imanaysa, waa la kala ogyahay. Runtii waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Saraar, khaasatan bulshada xisbiga Kulmiye gobolka, khaasatan degmooyinka maanta la marayo ee Wadaamagoo laga bilaabayo, Caynaba, Oog. Waxaan leeyahay bulshadii xisbiga iska ilaaliyo, ha ku dhex milmina.
Qodobka koowaad waxa weeye, dhowaan waxaa inoo bilaabmaya shaqadii xisbiga Kulmiye ee uu ka qaban lahaa guud ahaan gobolka Saraar iyo gaar ahaan degmada Caynabo, oo si fiican oo lasoo qorsheeyey uu isugu kala bixin doono guud ahaan gobolka Saraar. Markaa taas waa taa. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar waxaan kaloo u dirayaa fariin kale oo ah inay u diyaargaroobaan 13-ka Noofembar oo la rajeynayo oo qorshaysan tahay inay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadaba ay dhacaan. Waa inay si toosa ay uga taabushaystaan oo codkooda kuna tala galaan inay siiyaan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyo inay u diyaargaroobaan oo ay kaadharhkooda codbixinta ay kasii taabushaystaan, oo nin walba kaadhkiisii codbixinta uu ilaashado, uu meel ku hubsado, saddexdii maalmoodba uu maalin jeegareeyo inuu halkii uu dhigay inuu kaadhkiisa yaallo.
Qadar Hilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.